War waxan maxaa waaye?
Waxaan waa qoriga beekamka oo jabhadda Axmed Madoobe uu soo diray, qoryo ay wateen ka mid waay.
Hay.
Asagoo Gaaljecelow dhahay degmada Badhaadhe guddoomiye ka tahay.
Bal fiiri, war dhibaatadan bal fiiri maanta.
Degmada Badhaadhe anaga geyn karnaa de guddoomiye.
Hay.
Axmed Madoobe wax ma geyn karo iyo qaldamin.
Waay waay waay.
Maxaa Cabdullah Qurxanaa geyn rabnaa, maxay dadku soo Macbiistana waan kutusaynaa meedka.
Waa ka haynaa ab, waa ka haynaa. Macabiistana diyaar waay, diyaar waa ka haynaa.
Madoobe iyo gaarsii saacad macbiista waa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadaan idin leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Arwaax Media, kusoo dhawaada daawadayaal. Intaanan wargelin horta muuqaalkan ila daawado.
La socday ciidanka Heer Cabdillah meesha maray, ii sheeg magaalada in maqaabiyo tolmo galeeyahay meedan weyn. Maxaa Heer Cabdillah ka soo doonay marka? Ana mari, ana mari. Ha ya ya.
Ya.
It's okay. Dada. Maya, gaarigan saaraya, kaale kaale adeer. War lama taabanaya, gaariga lagu saaray hooyada hoose, maxaad lacag soonaysaa? Ana mari. Ana mari waraa, magaalada annaga iskale, maxay Heer Cabdillah moose magaalada inuu leeyahay waraa. Soco gaarigan gal waraa.
Cid kaa rabta malaha, maya maya.
Laguma dilaya.
Sawira.
Laguma dilay adeer, kada kada kada.
Gaariga fuul, gaariga fuul adeer.
Anaa gaala fuul weli.
Fuul gaarigan.
Manfuuliga tahay.
Halkaan ayadka.
Waad ila aragtan ayaan filayaa. Ninka saas loola hadlayo waa nin reer Cabdillaah. Cidda saas loola hadlaysana waa isla Ogaadeen kale oo maqaabula. Maanta waa maalin adduunyeya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu dhex taagan yahay fadeexadii ugu xumeed abid abid. Hadda fadeexadii ugu xumeed ayuu dhex taagan yahay. Ciddii xasuusata ayaa xasuusata ee xilligii Nairobi uu soo maray, iyada oo diyaarad lagu soo qaaday, Shabaab ahaan loo soo qaaday, maxbuus uu ahaa. Ciddii ugu tunka weyneed ee diyaaradda ka dhigtay ee qarash iyo hiil iyo hoo intaba la garab istaagtay, soo daysay, ilaa Itoobiya u dagaalantay, dhiigooda u hurtay, waqtigoodii u huray, Maqaabul ayay ahaayeen. Maanta waxa ay maraysaa Maqaabul iyo Talamugo Axmed Maxamed Islaan xaggiisa ka socdo iyo Maqaabul iyo Talamugo kale oo iyagana kasoo horjeedo inuu Axmed isku laayo. War Axmedow, waxaad maraysaa heer ilmo adeernimada iyo dhalyada iyo dhiigga iyo ehelnimada ay kaala weyn tahay kursiga xuneed ku fadhido. Hadda ma aha kursi federaal waxaad ku fadhido oo international ahoo la dhihi karo waa madaxweynaha Soomaaliya. No, waa governor. Ogaadeenow, idinkana labaa idin seegtay. Waaban aragnaa Axmed kursi wuu dhiman hayaaye, labaa idin seegtay. Mid waa midii Soomaaliya ay ka sineed oo ahayd Maxamed Siyaad Barre oo ay 5 sano u dhiman tahay inay inta sugaan markuu dhinto aahirka kursiga lagala wareego. Tii waa idin seegtay oo Axmed Maxamed Islaan asagaaba maanta, Ilaahay caafiye, muddo badan meesha hayay oo iska waayeel sii noqday oo aada u jilcay. Inaad sugtaan way idin siin weyday oo dhalinyara idinka dhammaanayso. Almost dagaalkan dhalinyaro ilaa iyo 50 qof waa ku dhimatay, jajabna waa ku dhaawacmeen. Waxaasi oo khasaare ah waxa ay ka go-ayaan odayaasha maanta dagaalka horinayo uu Axmed u kow yahay ma ahane, waa beesha Ogaadeen. Berrina markii dee ay dhibaatadaasi oo kale ay Ogaadeen ku dareemaanna, waxay leeyihiin berigii dagaalkii waanu ku baaba'nay. Ma aha, aqli xumadiina idin baabiisa. Maanta Ogaadeen waa inuu fariisto, Qur-aan akhristo, heshiiyo, ka wada hadlo waxa la isku haysto, horta isweydiiyo, Axmed la dhaafo, horta shub laga dhaho, warne waxaad nagu dilayso oo isku dilanayso kursigan maahaa, ilaa imisaad sii noolaan kartaa, kursigan sii hayn kartaa, hayso. Waa haddii Ogaadeen tashanayo. Midda labaad ee seegtayna ee caqliyan maanta marka ani u fikiro ayaa waxa ay tahay, warniyahow, cidda idin soo weerartay waa Xasan Sheekh iyo beeshiise, aynu u kaadino. Axmed ha iska dhiciyo ninka, nin iyo nin weeye, ha iska dhiciyo oo maalinkuu kasoo guulaysto isagoo oo faraxsanoo soo laabtay aan jilbaha u aasno, kursiga ka qaadno odayga, maalinkaasuu ka tabaryiri. Laakiin maanta asagoo colaad diyaar u ah, inuu rag iska dhiciyo diyaar u ah, haddaad adigana farqaha ku dhegto, colaaduu ninkaas la aadaya unbuu kugula dul kufi. Maanta ma maalinna qabataa in Talamuge iyo.
Iyo Maqaabul isla socdo oo Axmed ka socdo iyo Talamuge iyo Maqaabul isla socdo oo dhinac kala ah, intay iska hor yimaadaan inay saas dhagaa isugu laabaan, Ilaahayna ku dhaariya, wax qabata ma tahay? Ogaadeensa mau kala qaybsamaayo, ma ka go'da dhibkaas inay ismariyaan? Waxaa la isku hayana ma aha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu noqdaan, ma aha inay madaxweynaha Soomaaliya ay noqdaan, ee waa maamulkaas yarka ahee Jubbaland. Haddaad maanta ku dhex lugaysa, aad 24 saac uga dhex bixi karto. Inta ay ka degaanba beesha Ogaadeen marka la dhaho, 24 saacad uga dhex bixi kartaa. Intay degaan haddaad u lugayso, aad ku dhex marto, ad ka dhex dhamaan kartaa. Ayagiina way ku baaba'eeno, 24 saac wiilal aan lagu dheli karin ayay ku baabi'iyeen. Waxaasi wax aqli ah ma aha, wax beesha Ogaadeen u qalmana ma aha, wax ay istaahilaanna ma aha. Balse rag aan ku fiicneen hogaamintaasi iyo xilhayntaasi ayaa meeshaasi dhigtay beesha. Intii wax garad aan la hadlayaaye, intii wax magaratay ee mangaaba warkooda ma haya aniga. Intii waxgaradow, wiilashaa isku baaba'aya ee wax ay isku baabi'inahayaan aan war ka haynin, ha la kala dhex dhiga nabadda, ha la wada fariisiyo. Raggu waa isla dhashay. Hadda hadallada waad maqlayseen. Maxaa ku keenay adigoo reer Cabdillah meesha? Waad ila maqlayseen hadalaan hadda idiin sheegaya maha. Waxa ka daran oo aan rabaa inaan idinla wadaago, bal ila daawada, waa muuqaal kale oo xanuunkiisa leh aan idinla faahfaahiyay. Bal hortaan isla daawan.
War waxan maxaa waaye?
Waxaan waa qoriga beekamka oo jabhadda Axmed Madoobe uu soo diray, qoryo ay wateen ka mid waay.
Hay.
Asagoo Gaaljecelow dheh degmada Badhaadhe guddoomiye ka tahay.
Bal fiiri, war dhibaatadan bal fiiri maanta.
Degmada Badhaadhe anagaa geyn karnaa de guddoomiye.
Hay.
Madoobe wax ma geyn karo iyo qaldamin.
Waay waay waay.
Maxaa Cabdullah Qurxanaa geyn rabnaa, maxay dadku soo Maxbiistana waan kutusaynaa meedka.
Waa ka haynaa ab, waa ka haynaa. Macabiistana diyaar waay, diyaar waa ka haynaa.
Madoobe iyo gaarsii saacad maxbiista waa.
Waa kaasa Axmed ceebna qaaday, ummadina xasuuq, dhallinyaradina baabi'i, ceebna qaaday. Waa kaasaa maxaabiisti waad iga haysaa. Maxay dadku soo magacaabi? Waaba lagu haystaa, saaba lagu dhegay. Maxay waxaad soo magacaabi? Badhaadha annagaa dad geysanayn, hebelaan wadnaa. Anigu aanan doonayn in halkan ka sheego, laakiin ayaga go-aankooda ah, annaga aanan go-aankayga ahayn. Dadkii marka waxa ay maraysaa in Axmed uu noqdo waraabihii wasmada soo raadsadee la wasay. Waxaasna wax laga fiican yahay. Colaaduna nin walba waa ay dhibtaaye, dad ay gooni u dhibaysa ma jirto. Maanta Ogaadeen waa maalinkay ugu fiicnayd, ugu siyaasad qumanaayeen. Soomaaliya ay federaalka wax ka haysteen, Jubbaland ay haysteen, oy nabad haysteen, oo la rabay inay intay isku duubmaan ay kasoo horjeestaan Xasan Sheekh iyo dulkiisa. Maanta maalin la kala qaybin lahaa maaha. Haddiise Axmed Madoobe uu arkay Badhaadha inuusan guddoomiye u magacaabi karin, waxay ahayd odayga inuu ka wareejiyo. Odayga halkaasi waa cimaamadaa oga dhacday. Annagu waa taageersanayn, haddana waa taageersannahay Ogaadeen inay midoobaan, inay hal dhinac ka soo jeestaan. War niman yahow, keligin laidinkuma soo duuline. Beesha Daarood ee degto gobolkaasi Jubbaland ayaa la rabaa in raadka laga tirtiro. Xasan ulajeedo kale oo maanta leeyahay ama mabda kale oo uu ku duulayo ma jirto. Halka mabda uu wato waxay tahay inuu beesha Daarood ee degta Jubbaland uu ka qaado, uu jinni iyo jaan iyo gabaaweynaan la aqoon u dhiibo. Nimanka Mareexaan waa aragteen, waxay wada taageereen Axmed. Adinkana walaalkiin baad qori la hortaagantihin, isagana idinkama aqli roonanino, idinma daynin oo idinma dhihin ilmihii iga yaraa iyo walaalihii baa maanta yaa maanta bal iga wareejiya ilmaada riyaalo inta gogol idin dhigay, gogol nabadeed idinkuguma yeerin. Idinkana kamidna roonaano midna dhihin war in adeerow bal 5tan sano aan qadanqadino odayga oo markuu dhammaysto un baan ka wada xisaabtamayna. Haddaad dhihi lahaydeen maanta ceebtaan ma taagnaateen. Ceeb iyo fadeexo dadkii loo gurman lahaa baa tihiin maanta. Inaad idinka isku noqotaana ayaan darro ah, wax laga xishoodo wey. Ruuxaas wax bini aadan ka suurtooba ma aha. War idinkaan hadda lahayn beesha Daarood meel kastoy joogta, min Raas Gamboni ilaa Raas Caseer, ha la isku yimaado, Xasan hala dabada laga galo, hala ceeriyo iyo inta yaroo dhib horgal uu wato dabadhilifa. Laakiin inaa idinka isku soo noqotaan maanta oo idinka isbaabi'isaan oo idinka haddana kale celintiinii ay waqti qaadato, wax laga xishooda wey. Waxaas ma mudnidin.
Mana istaaheshiin. War aawa waxgaradkii Ogaadeen? Aaway aqoon-yahanadii, caaqiliintii Ogaadeen? Waxaan waxna qabto ma ahane, waxaana laga xishooda, ilma adeerayaalo. War dad wada dhashaan nahaye, waxaan ka xishooda, ka joojiya dagaalka, daaya dhalinyarada la baabi'inayo, hala daayo, aan wada fariisano. War idinkana dee odayga intuu sii joogaa iska yare, bal shantan ha loogu biririfsiiyo maxaabiista iyo dadka la kala qabsadayna. Shisheeye iyo cadow maahana qaabkaad oola dhaqmaysaan. Dhalinyara waa idiin jeeday, ka daaya, la heshiiya dhalinyarada qaqabta si sharaf leh, hubkooda ayagoo haysta, nimayaho waad noogu soo duusheena, naga noqda dhaha. Cid cid ka awood badan male. Idinka hadda ma dagaalka idinku cusub? 30 sano isxasuuqaysa Soomaali. Maxay waxaan hadda aad isku abtirinaysaan oo la isleeyahay meeshaan reebela iskale, maxaa kasoo doonta? War waxaan ehel baa leeyahay. Cid cid hadda labada nin ee hadda midka maxbuuska ah iyo midka uu maxbuuska u yahay, wallaahi hadday isku abtirsadaan, laba oday ama saddex oday kala tirsadaan. Hala raadiyo labadaas nin. Dadka commentiga wax ku qoraan, fariintan idin reebayaaye, hala raadiyo labadaas nin, laba oday ama saddex oday ay kala tirsadaan. Saasna waa la isku bahdilaya. Inuu dagaalkii yuu idinka noqonin dagaal caadifadaysan oo meel xun gaaree. Banoonigan dhulkaa naloo dhigo horta, Xasanna kasoo dhammaano, ka dambe isqabqabsiga annaga ha inoo bilowdo. Halkaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkayga maanta. Inta aynu barnaamijkan oo kale a ku kulmaynan, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.